Tababarkii ugu horreeyey oo ay ka faa'iidaysteen ilaa 30 garsoore oo isugu jira heerarka koowaad, labaad ilaa saddexaad ee kooxaha ka ciyaara Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Tababarkan ayaa bixinayay macallimiin heer caalami ah oo khibrad u leh sharciga iyo garsoorka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, kuwaasoo ka diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Bashiir Shire Xaydar Bootaan waa khabiir muddo badan bixinayay tababarada garsoorayaasha. Waxa uu xiritaanka tababarkan ka jeediyey hadallo xambaarsanaa ku baraarujinta garsoorayaasha ku dhaqmidda casharadii tababarka lagu qaatay.
Salaan kadib, runtii aad ii farxad gelinaysaa oo inaan kow ka bilaabo ii ah, waa markii u horreysay oo 1998-dii, 88-dii ayaan soo bilaabay howl garsoor. 90-kii kadib waa markii u horreysay oo aan arko xataa magaalada Muqdisho wasiir isboorti, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, guddi isboorti, agaasimayaal iyo garsoorayaal cusub oo meeshii ugu hooseysay ah oo la abuurayo, oo isku jiha u jeeda oo abaabulan oo kubadda cagta horumarinaya garsoorkeeda iyo tababarayaasheeda iyo ciyaartooydeeda. Arrinta igu muhiimsan marka oo aan rabo inaan sheego oo wax aada loogu farxa ayaa midaasa: ma dhacdo xataa agaasimo guud in la helo oo yimaada garsoorayaal yar yar oo la tababarayo, xataa agaasimo guud. Koonfur Galbeedna waxaa ujeedaa higsigooda iyo yoolkooda meesha u socdo waa meel weyn oo qarankana anfacaysa, Koonfur Galbeedna anfacaysa, gaar ahaan gobolka Bayna ka dhigaysa gobolka ugu horeeya horumarka kubadda cagta, maadaama wasiirkeedii uu dhexda u xirtay inuu meeshii uu wax kutiba oo kutabayo xag tababar iyo xag garsoorba magaalada. Kadib, mudan wasiir iyo guddoomiyaalba, waxaan qirayaa haddii aan macallimiintii ka timid magaalada Muqdisho in garsoorayaashii tababarkan oo bilaabnay, kuwii hore u joogay, guddigii garsoorka iyo guddiga isboortiga heer degmaba inay ahaayeen dad na soo dhoweeyey, nala shaqeeyey, naga guddoomiyey risaaladii aan sidnay, naguna dhiirigeliyey inaan hawshaan sii wadno, naguna abuurtay xataa inaan ku fikirno inaan iyadoo cidna noo yeerin aan mar kale Baydhabo nimaano haddaana macallimiinta. Balse macallin ahaan waxaan leenahay Baydhabo waa mudan yihiin in loo yimaado, wax la baro. Dad waxbarasho u baahanna waa joogaan, mas-uuliyiin ayaguna u baadigoobi kara aqoonta meesha ka jirtana waa joogaan. Iskaashigoodaas inay ku socdaan waa miro dhalayaan. Howltan ka culusaan u taalla oo in la dhaqaajiyo dhammaan isboortiga Koonfur Galbeed wax sugayso. Laakiin degmada Baay waxaan leeyahay garsoorayaasheeda iyo tababarayaasheeda iyo wasiirkeeda waa ka horumarsan yihiin meelaha aad sheegaysaan, maxaa yeele waxaa lagu horumara fikirka iyo rabitaanka iyo hamiga wa maahana dhaldhalaalka iyo mataqaanaa garoon la qurxiyo maaha. Targetka iyo hamiga ku jira Koonfur Galbeed kuma jira magaalada Muqdisho. Anaa idin leh, anaa ka imid. Marka meesha aad joogtiin meel fiican waaye. Waxaa idinka dhimana wasiirka iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta idin doonaysa waana.
Tababare Mexico oo layliya kooxo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Baydhaba ayaa sheegay in tababarkan 5ta maalin soconayay uu ahaa mid ay ku qaateen daruus ay ka heleen khibrado ka maqanaa ka hor tababarkan. Waxa uuna luqad adag ku yidhi:
Ma intanka mahadnagay macallimiinta maynin suubiyeena, macallimiinta maynin suubiyeena tababar eedan fayle ya qaadanay 17-da heerka kubadda cagta dhammaantiyo barani. Imtixaan ayana noogaadi, imtixaankii iyadaan ka guulaysanay, alxamdulilah. Madaxda gobolka iyo degmada roogen may roogay, guddiga sportiska degmada roogen goobjooga ku haayan imtixaankii la qaaday. Hiraabna seminaarka hiraabti la gala mase tababarka hiraabti la gala 8 saa 7 saa ku bahani. Asarkina may seedanay fieldiga seedani mise garoonka seedani, meelo tababar laka qaadaday. Shalay aan ka damboyti cayaar oo lama kooxod yaa laka dhexdhexaadi oo dadkii tababarkii garsooryaalkii hata la hasaari iyo tijaabe ee laha kasuubi. Marka iyada aan kama hadnagaana wasiirka howlaha iyada aan ka shaqeey hadhamaay usi ha qabangaabi guddiga sportiska saasoo kale usuuna mahadsanyi. Marka mayn sheegane, may codsadaane guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirka sportiska oo iska hiran iyo guddiga sportiska degmada, may ku rajeene Inii macnaha sportiska tillaabo qaada. Marka reed maysiin ku rajeeyane madaxda gobolka iyo madaxda degmada, wasiirka sportiska, guddiga degma sportiska degmada Baydhabo oo iska hiran may ku fadaan sportiska inay tillaabo qaado meeluu saatirooga iyada aan dadaalahay tan fayley. Hadda tababarkun noocan amalay horma ku dhiina Baydhabo nin bilaawdi. May rajeene dhismaha garoonka intii ninkihiga oo kooxyaal guddiga sportska iyada aan dadaali oo degmada kooxyaal may ku dhisana heer hoose, heer dhexe iyo heer sare ee ku dhisan siyeed kooxood oo seeriye ee ku dhisan Baydhabo. Hadda kulleysan dhan ha ku qiib galeen aragdan.
Wuxuu ahaa tababarkani mid ku soo beegmay xilli ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed baahi weyn oo ku aadan dhanka sharciga garsoorka iyo kacaan kubadda cagta ah oo ay qabaan dhalinta yaryar ee u helan ku biirista naadiyada kubadaha cagta ee ka jira deegaanadan, kadib markii ay soo kordheen tartamada kubadaha cagta ee heer maamul goboleed. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo xiritaanka tababarkan ka qayb galay ayaa sheegay in maamulka degmada si dhow uu uga shaqayn doono horumarinta ciyaaraha, in garsooryaal 30 gaarayana tababar ay qaataan wax weyn ay ka bedeli doonto qaab garsoorka ciyaaraha degmada Baydhabo.
Ciyaarta maybo sportiska dabcan maybo muhiimad ya maybo bulshada maybo hanlata. Hadda ma aragayahe dhanka garsooraha oo dhowr mar soo maarnay degmada Baydhabo walka garsoor maybo aragaani oo isu imtixaanka jari. Martaas may dareemas nafsi maybo in ilmo gooni maybo ya ambaanta maybo ya dareemas oo may lahays ilmaga la baro maybo ilmo limada maybo ya yeeta. Marka xaqiiq maybo may lahayso degmada Baydhabo un may faanaha in maybo dhinaca ciyaaraha kubadda cagta lee haadee maybo iyo haanka haan galantilka jiro maybo in maybo la dardargiyo maybo yalan baahanyi, maadaama la hanoolay garoomadii may lahayso dhammaantiyo noocyada shargidiisan haayeen aan basketballka iyo aan volleyball kulli maybo la hanoolay. May fadaan marka ciyaarihii dhan may lahayso in hadee in may fadaan nafti maybo tababarada maybo la kahel maybo magaalada Baydhabo maybo yaa insha Allah yaan baahna. Taasna wasaaradda maybo yaa ka shaqey doonta insha Allah. Marka dhiirigeliyaan insha Allah hadda in hadda ciyaaraha maybo la sii dardargeliyo, tababar maybo korlan qaado, macallimiintooda maybo hanagsho maybo hanay badato. Tababarada noocan oo kale maybo muhiimad gaar ah yanin leyn lang marte oo hasil qaami oo Muqdisho nin koy oo inta nin koy in tababar dhalinyarada maybo intarga maybo xaqiiq maybo muhiimad maybo gooni maybo yaa yanin lata. Marka insha Allah hadda ma sin rajayna hadda guula insha Allah sin rajayna dadka tababarin guulan rajayna.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa u ballan qaaday garsooryaasha tababarka qaatay iyo kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Koonfur Galbeed in uu kala shaqayn doono bixinta qalabyada isboortiga iyo xilliyada qaar in tartamo ay u qaban doonaan.
Iyagoo shaqada iyo qobadaanata shaqa madii la fiiriyo voluntary ah, inu dhon isla ogna wal kasta oo ficil eh mise hoole la suubiyo asaas meen ah meel eraayto sharca wal sharcan lahayna may buaha ini shaqeeyaan ma taawiyo. Marka ciyaar horumarsha may kow ku ini garsoor jar si isla ogdin haddii hata isim iswasatan ciyaar oo ogtowntina oo dhiiday waana sagaalunka daqiiq nibadka dhamaat ee garsoor laanga lantownsinka jara ciyaarta hadii garsoor online gebel bilanga laha dilifada ciyaartoy waa xasaasiyad lew ciyaarta isla ogna goolkan dhalad ima dhalan yaa liska tume rigoorun jar ima jar yaa liska tume lamada kooxood iyo garsoor minis nagadaayaan. Marka meeli adee tiirka ciyaarto haddii un fadaan ini ciyaar jarta madi garoon laha kutab wala an korreey garsoor way haddii garsoor in jarna way wahaa ciyaar ma jiraas. Garsooryaalka dadka lan tababari maxkamadda oo dilku hukumaasi isku midu garsooro kale hal fudud haddii isinka aalasan ciyaaray garsoorahayd ka aalasa geeri in nolol ya hukumo hayt runtiina sheegnay cadaalada la sinku faday madun kan maxkamadda oo degmada maxkamadda gobolka fadhiyaan isin isku hal aytin ke lamalan oo wal iska haysatiya gar inshal gooy hayta hoobaad ee soo bido meeliyada laga ka ya ka cadaalad darro soo bid cadaalad darradaas may dhalaas in lisdil sidaa dhihi jirta. Inkastoo haddii sharciyada la adkaay garsooryaal badan aan dhimadan eh yo suubiyan madii ciyaar dhamaad kubaadi la diliyaa ogdin garsooryaal isbartiyada atiya laka diliya jirta eh suubiyan daraadiya. Marka hool fudud ma haytan maanamay ku dardaarmay in isin daadan haatan ciyaarta isin gobodaasan oo isin reer Buulunuuri iyo reer Busley gobodaasan iyo isin heer qaran gobodaasan isku hadlayo aan fududaha degmada Baydhowle inta taran inka gardoraatun geek may ku jeelad faday ciyaartooygan ka fayl oo garsooragan ka fayl oo buundo badan sheen Macallimiinta iyo wasiirka may codsadaan ciyaaro Moscow lagu qabado inay ku qeyb galaan. Nin weel kortade.
In la qabto tababar garsoorayaal kubadda cagta lagu soo saaro ayaa ah arrin ay ka shaqaysay wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed, waxaana xiritaanka tababarka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa 30 garsoore oo tababarkan qaatay, waxaana hadal ka jeediyey wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar.
Iyo dhalinyaradii ka faa'iidaystay waktigii ay nimankan hureen iyo guddigii kubadda cagta degmada iyo dhammaan qof walba oo gacan ka geystayba waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan ognahay in dhalinyaradan hadda dhowr iyo tobanka ahayd tababar ka faa'iidaystay iyo duruufaha ay tababarka ku qabsadeen iyo xaaladaha guud ee nagu xeeran iyo natiijada soo baxday marka la isku bardhigo aad ay u kala fog tahay. Waa idiin mahad celinaa horta dhalinyaradiinan oo ka faa'iidaystay tababarka. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala intii awooddeena ah inaan idin dhisno, hore u wadno, tababaradan aysan intaan ku ekaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Hadda tababarka aad qaadateen waa kii hoose ama kan ugu darajo hooseeyey oo darajada saddexaad ama heerka saddexaad loo yaqaano oo garsoorka. Marka wax walba oo la bilaabayo hoos in laga bilaabo kor la aaday ku fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tababarkan bilowga ah oo aad qaadateen haddii aad ku dartaan, ku shaqaysaan oo ku baratigaraysaan oo ciyaaraha ugu soo horay aad ku qabataan, kuwa kaloo xigna aan qaban doono insha Allahu tacaala in qaarkiina ay noqon doonaan sida Bootaan iyo Saalax oo garsoorayaal caalami ay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed in talentigoodu fiican yahay dhinaca garsoorka. Marka laga hadlaayo Africa, garsoorayaasha ugu fiicanaan leh. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku dhasheen ay ku imaadeen waxa waaye talentiga dadka Soomaalida ah iyo heerkay gaareen. Waxaan rajaynaynaa marka kuwa noocaas oo kale inay ka soo baxaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tababarkii 5ta maalmood ahaa waa noo xiran yahay. Mar labaad mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddiga kubadda cagta degmada Baydhabo oo runtii habeenna aan ka seexanin in tababarkan la qabto, oo mar walba oo aan kulanno igu boorinayo in tababarka la qabto.
Tani waa ugub mudnaanteedana leh kuna soo aaday wakhtigii loo baahnaa, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen dadkii ehelka u ahaa xirfadda kubadda cagta garoomada lagu ciyaaro garsoorayay, waxaana la filayaa in ay wax weyn ay ka tari doonto tababarkan xirfadoodii garsoornimo oo maanta ay ku saa'iiday aqoon iyo khibrad ay siiyeen macallimiin aqoon durugsan u leh bixinta casharada garsoorka. Muxudiin Xusni, barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.